Waa iisii socotay oo waxba isma bedelin markii hore. Marka waxaa bartay shacbiyadeedii bay aada u badatay, oo iyagu badanaa xoogga waxay saaraan dadka inay ugu yeeraan jihaad iyo wax la qabto. Anna waxaan ka hadlaa tawxiid. Marka toddobaadkii meel weyn oo magaalada loo yaqaano beerta xuriyadda oo la dhihi jiray, waagi dambena beerta shareecada loo bixiyey, oo ku taalo beerta weyn oo nin kastoo magaalada qabsada uu ka muxaadareeyo, oo saldhigga booliiska iyo masaajidka udhexaysay. Halkaasay jimco walba waxay ku qaban jireen muxaadaro oo magaalada isugu imaan jirto, la dhegeysan jiray. Dagaaladii kalena dee dhanka Soomaaliya bay ka socdaan oo meelo badan bay ayagu ku dagaalamayaan markaa. Laakiin anigu muxaadaro kale ma ahana, masaajidadaas baan kitaabo ka akhriya. Marka waxaan filayaa culays inay dareemeen, ma aqaan culaysku noocuu yahay. Waxay iigu yeereen meeshii degmada nin Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Muud.